Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Hindiya ka codsatay in xabsiyada laga soo daayo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira jeelasha waddankaasi, kuwaasoo loo haysto kiisas burcadbadeednimo ah. Cabdirasaaq Aadan Qoslaya ayaa warbixintaa eegaya.
Burci Maxamed Xamsa, wasiir dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo maalmahan booqasho ku joogay dalka Indiya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalkaasi kaga soo qayb galay shir looga hadlayay dhinaca horumarinta ganacsiga, kaasi oo ay wada qaateen wadamada saaxiibka la ah Hindiya ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Burci Maxamed Xamsa ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Muqdisho waxa uu warfidyeenada kula hadlay gudaha garoonkaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkii uu kaga soo qayb galay dalkaasi Hindiya.
Waxaan safar gaaban ku tegay waddanka India, magaala madaxdeeda muxuu ahaa New Delhi. Wasaaradda waxa ay ka heshay casumaad, dowladda xukuumadda India ay casumaad ka heshay in ay wasaaradda ka qayb gasho shirweyne oo lagu magac muxuu ahaa daray Africa India Africa Partnership. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiiro aad u fara badan oo ka yimid qaaradeena ee muxuu ahaa Africa. Halkaasaa waxaan aan ka jeediyey khudbad taabanayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorka ay private sectorka ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka waddanka.
Wasiir dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu dowladda Hindiya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa dhalinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 ruux oo ku jira xabsiyada ku yaala dalkaasi, kuwa oo loo haysto ku lug lahaanshaha howlo la xiriira dhinaca burcadbadeednimada.
Kala hadlay 120 qof oo ku xiran Mumbai, laguna eedeeyey muxuu ahaa burcadbadeed bay ahayd ayaa la yidhi. Marka waxaan ka codsaday in arrintooda si muxuu ahaa gaar ah loo eego. Waxay ugu ballan qaadeen in si degdeg ah in ay mushkiladaas ay muxuu ahaa ay xallin doonaan. Taas waa midda muxuu ahaa wiilasheena oo ku xiran lagu haysto xabsida muxuu ahaa Mumbai. Soomaali badan ayaa meeshaas joogi doona inay waddankooda ku soo noqdaan, laakiin waxa ay ka baqaayaan markay airportka tagaan in muxuu ahaa la ganaaxo mise la xiro. Marka waxaan ka codsaday in Soomaalida rabo inay ay ku soo noqdaan marka hore xaggaas qaxooti ahaan ay u tageen in muxuu ahaa la ganaaxin oo aan la xirin, loo facilitate gareeyo, loo fududeeyo si ay muxuu ahaa ay waddankooda ay ku soo noqdaan. Wayna noo ogolaadeen. Arrintaas waa arrin aad u muhiim ah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.